Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo shaacisay ujeeddada ay u imaanayaan dalkeeda kormeerayaasha ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nuclearka ee IAEA. Xagga Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada. Dad ku dhow 50 qof ayaa la sheegayaa tan iyo saaka in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Netanyahu oo dhinaca kale dagaalka ku guulaysan la ayaa ku andacoonaya inay sii wadi doonaan dagaalka. Waxaan kaloo eegi doonaa waddanka Maraykanka. Sharci dejiyaasha ayaa la sheegayaa in ay xoojinayaan diidmada ku aadan in Maraykanku markaasi taageerada indhala'aanta ee uu siinayo xukuumadda Netanyahu la joojiyo. Waxaan kaloo eegi doonaa warar ku saabsan Ruushka oo markii ugu horreysay si cad uga hadlay qorshaha Trump uu ku keenay hubka nuclearka maraakiibta xambaara aagga waddanka Ruushka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku horeyno wararka kuwooda ugu waaweyn.
Madaxa guddiga amniga qaranka u qaabilsan baarlamaanka waddanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa sheegaya in booqashada wafdiga ka socda hay-adda xakameysa nuclearka caalamka ee IAEA in uu noqon doono oo keliya mid wada hadal lala yeesho. Kuma jiri doonta, buu yiri, inay booqasho ku maraan goobaha lagu tayigeliyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Wax kastoo dhaca, buu yidhi, marnaba loo ogolaan maayo in ay tagaan goobaha nuclearka lagu talageliyo kormeerayaasha, wafdigooda iyo cid kale oo dibadda ka timid. Loo ogolaan maayo barnaamijka taygelinta nuclearka goobaha lagu sameeyo, ayuu yiri guddoomiyaha, sida laga soo xiganayo mid kamid a warbaahinta waddanka Iiraan ee Tasniim la yirahdo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqi, ayaa sheegaya in ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee xakameysa nuclearka in la filayo inuu Iiraan soo gaaro in ka yar 10 maalmood. Waxa uunu sheegayaa afhayeenka in wadahadal kasta oo nuclearka laga yeelanayo in ay lug ku yeelato dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dabool ka qaaday in kulan golaha amniga uu yeelan doono toddobaadka soo socda oo lagu hagi doono ciidamada in ay gaaraan hadafyada dagaalka. Waxaa waajib ah in lasii wado oo aan wadajir dagaalka uga qayb qaadano si aan u gaarno hadafka aan ka leenahay dagaalka, oo aan jebinno cadowga oo uu ka wado ururka Xamaas, loona soo daayo maxaabiisteena, loona xaqiiqsado Gaza inayna mar dambe khatar ku noqon Israa'iil, ayuu yiri Netanyahu. Wuxuuna intaas ku daray, waxaan gaarnay, buu yiri, hadafiyo taariikhi ah, sababtoo ah kulligeen ayaan dagaalka ka qayb qaadanay, ayuu ku yiri shacabka Israa'iil. Madaxii hore ee howlgallada ciidamada Israa'iil, Israel Zef, ayaa ku eedeynaya xukuumadda Israa'iil in ay yareysanayso dadaalada militariga iyo sida ay ula tacaamulayso guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaareen ururka Xamaas. Sida laga soo xiganayo Ves, xukuumadda Israa'iil ayaa filaysa in ciidanku ay guul gaaraan, halka islamar ahaantaasna ay ka hor istaagayso ciidanka inay howlahooda dhammaystiraan. Wuxuuna ku andacoonayaa taliyahaasi hore in abaanduulaha ciidamada Israa'iil cadaadis siyaasadeed oo xoog leh ay ku hayaan hogaanka siyaasadeed, mana cadha, buu yiri, jihada ay ciidanka u howlgeli karaan, waxayna horseeday in aan laga baaqsan karin in nidaamka loo howlgalayo ay kalsooni xumo weyn ka dhex jirto hogaanka militariga iyo dadka go-aanka siyaasadeed qaadanaya dowladda. Zef ayaa ku nuxnuxsanaya in xukuumadda Israa'iil ay marin habaabinayso shacabkeeda, iyadoo ku sheegaysa guusha ay ka maqan yihiin In la jebiyo ururka Xamaas iyo in la soo celiyo maxaabiista. Aragtida uu taliyahani hore qabo, xukuumadda kuma tala jirta buu leeyahay in ay hadafyadii la sheegay dagaalkan ka gaarto. Bedelkeedii waxay bartilmaameedkeedu yahay inay colaadda un dheerayso. Wuxuu sidoo kale aada u cambaareeyey isbeddelka istiraatiijiyadeed ee xukuumadda Israa'iil marka la fiiriyo hindisayaasha militariga iyo weerarada difaaca ee hadheertaan ay ciidanka ku dhaqaaqeen. Awal waxay ahaayeen weerar, haddana difaac ayay ku urureen. Tanna waxa ay muujinaysaa sida ay caqabado weyn ogala kulmayaan dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalkan hadda baahida loogu dilay dadka Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay inuu yahay guuldarro xagga siyaasadda ah. Marka laga gudbo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku andacoonayo ururka Xamaas in ay hortaagan yihiin heshiiskii la gaari lahaa, taliyaha hore Ves ayaa ku doodaya waa Netanyahu laftirkiisa buu yiri ciddii hortaagan wadahadalada iyo in heshiis rasmiya lala galo ururka Xamaas. Fursad weyn oo diblomaasiyeed ayuu wuxuu siiyey ururka Xamaas. Ila ku dhow marinka Gaza oo xagga isbitaalka ayaa sheegaya 41 qof in lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan. 20 ka midana waxay ahayn dad saf ugu jiray cunno gargaar ah. Askari Israa'iil ah oo naafa ah ayaa isku dayay inuu naftiisa gooyo isagoo ku sugan goobaha lagu daaweeyo dadka u baahan inay soo kabtaan, sida laga soo xiganayo wargeyska Israa'iil Yom. Askarigan oo xagga maanka ka jiran ayaa isku shubay shidaal damcaan inuu isgubo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsanaya in cid walba ay waajib tahay inay ka taxadirto hanjabaadda nuclearka iyo jawaabta dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump bayaanada uu soo saaray ay ka bixiyeen oo ah inuu amar ku bixiyey in laba markab oo kuwa gujisyada ah loo raro ama la geeyo meel u dhow xuduudka waddanka Ruushka. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa hadallada Trump ka hadlay, wuxuuna yiri waxaa cad in labada gujis ee nuclearka sida ay bixiyeen fariin weerar ah. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Ruushka ma dooneyso in ay dood la gasho arrimaha uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ka hadlayo. Peskov ayaa sheegay Ruushku inuu howlihiisa iyo mabaadi'diisa sidii caadigeed u wadanayo. Dagaal nuclear hadduu dhacana cid guuleysan doonta ma jirto. Dagaal nucleara cid ku guuleysan karta ma jirto. Waxayna mabaadi'da waaweyn tahay in si taxadara arrimahaasi looga hadlo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa Ruushka iyo Iiraan. Israa'iil aynu ku bilowno. Inkastoo barnaamij aynu ka samaynay oo caawa aan aad uga hadalnay barnaamijyadeennii baxay saacadihii lasoo dhaafana aan aad uga hadlaynay saraakiishii hore ee Israa'iil iyo kuwa hadda ciidanka ku jira iyo xitaa abaanduulaha oo isaga laftigiisa la sheegayo inuu ka digayo howlgalka dagaalka in la ballaariyo. Maxay tahay waxaa ka qaylisiinaya khubarada militariga, saraakiisha ciidanka iyo dadka arrimaha militariga ku xeesha dheer ee Israa'iil, laakiin siyaasiyiintu aysan arrintan u kala jeclayn?
Siyaasiyiinta dhibka ay la kulmayaan askarta warbixino saxa lagama siiyo, wixii loo sheegana kuma camal falaan. Waxaa lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ka doorbidayo inuu xukunka sii haysto, hogga iyo ba'a askartiisa haysta iyo jabka ay la kulmayaan ma oga. Dhinaca ururka Xamaas, wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar dagaalka Israa'iil qaadhay, waxay islahayd lugta ayaa marinaysaa ururka Xamaas, laakiin waxa ay gashay, sida khabiiro fara badan oo Israa'iiliin ay sheegeen, dhiiqo aynan ka bixi karaynin. Abu Cubeyda markii uu soo saaray fariintiisii ugu horreysay dagaalku markuu bil socday ayuu wuxuu sheegay Waxaana la dagaalamaya xataa waxaa ka fiican caruur dagaalamaysa. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil hadal mooyaane xaqiiqada dhulka jirta ciidankeeda wax horumar ay gaareen lama arko. Meel kasta ay tagaanna dhibaatay kala kulmayaan. Tan kale oo ayadan issoo taraysa ayaa waxay tahay la xaqiijiyey oo hay-adaha samafalka iyo hay-adihii kale ee xuquuqda aadanaha ay xaqiijiyeen in Israa'iil si ku talagal ah ay caruurta iyo dumarka u laynayso, ayadoo naf ka raadinaysa iyo siday cadaadis u saarta ururka Xamaas. Hadda waxaa is soo taraysa in askarteedii ay taagan yihiin xaalad khatar ah. Saraakiishan hadlaya aad arkaysid waa dad heli kara macluumaadka askarta, xaqiiqada ay sheegayaanna Netanyahu iyo ragga xag jirka waa iska indhatirayaan. Waxaana muuqata hore si khabiiro hore u sheegeen dagaalkani haddii xabajoojin la isla gaari waayo Israa'iil inay taag u weydo inay dagaalkan sii wado. Cidda hadda u gorgortamaysa oo wax u raadinaysa Israa'iil waxay xooga ku weyday waa dhinaca Maraykanka iyo wadahadallo aanan dan ugu jirin dadka Falastiiniyiinta ah, oo ay ka mid tahay dalabaad aanan suuragal ahayn, caqligalna ahayn, in la dalbanayo inay Xamaas hubka dhigto. Xamaasna uma muuqato inay hubka dhigayso, bal sida ilaha qaar ay sheegayaan dadkii ku sugnaa Daanta Galbeed ayaa waxay arkayaan erayo ay hore Xamaas u sheegi jirtay ururka Xisbullah oo ah Israa'iil xoog maahane wax kaloo ay taqaano lama arko. Xooggiina hadda waa ku burburtay. 70 sano in ka badan ayay dulmaysay dadka Falastiiniyiinta ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay Falastiiniyiintu dagaal galaan. Cid qarin karta lama arko dayaxa u soo baxay Falastiiniyiinta oo ah in ay taariikhda markii ugu horreysay jebiyeen Israa'iil, qarkan ay u saaran yihiin inay dowlad helaan. Dadka u gorgortamaya Israa'iil oo ay ka mid yahay Maraykankana uma muuqato inay wax tanaasula u fidinayaan caalamka intiisa kale. Maraykanka keliya maaha, wadamadii kale ee reer galbeedka ayaa dhexdiisa waxay ka socotaa in la riixo in la aqoonsado xukuumad shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay ee bishii Sebtembar dhacaya, xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo islaaxiyaadkeeda oo dhan leh, mid aan hawadeeda lagu soo xadgudbi karin, xuduudkeeda aan lagu soo xadgudbi karin, amni buuxa leh, adduunka intiisa kale la tacaamusha. Israa'iil arrintaas waxay ku tahay wax ayna laqi karaynin, waana xaqiiqo soo hoyanaysa.
Waay, Maraykankaa soo hadal qaaday aqoonsiga. Warkan yaa sheegay oo ah in loo baahan yahay xukuumadda inay aqoonsato?
Golaha wakiilada ayaa warqad rasmiya qoray. Waxa ay ugu baaqayaan maamulka madaxweynaha Maraykanka in la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida uu qorayo bog internetka laga leeyahay Axios. Waxaa la riixayaa walwalka weyn ee jira ee haysta wakiilada ku jira Koongareeska Maraykanka in xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka socota ay tahay mid 22 maalmood uu dagaal socday socota, taa wax aan loo adkeysan karaynin. Waxayna kusoo beegmaysaa kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen dowladaha Britain, Faransiiska iyo Canada oo ayagana tilmaamaya in mowqifkoodii la xiriiray qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dowladnimadeeda inay wax iska bedeleen. Warqadan ay wadajirka u qoreen ayaa waxaa bilaabay Ro Khanna oo dhowr goor hore ku celceliyey in loo baahan yahay warqadan la saxiixo. Hadda waxaa kusoo biiray Chale Pingree, Nydia Velázquez iyo Jim McGovern. Kulligoodna sagaal xubnood weeye oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Horena sagaal kale ayaa u saxiixay oo uu ka mid yahay Greg Casar, Lloyd Doggett iyo gabadha la yiraahdo Veronica Escobar iyo Andre Caslon. Waxaana muuqata inay tahay wax laga xumaado in caalamka oo dhan ay dalbayaan inay tahay arrin ay ahayd mar hore in wax laga qabto.
In la aqoonsado xukuumad madax bannaan oo ay Falastiiniintu leeyihiin. Warqadan ay qoreen wakiilada ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa lagu hagaajiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, sida lagu qoray bogga internetka ee Axios.
Waa garta, waaya. Markan aynu eegno dhanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay wakiilada ka socda ama kormeerayaasha ka socda IAEA ma booqan doonaan xarumaha nuclearka. Soo taas kama hor imaanayso xeerarkii ay saxiixday ee NPT-ga ama heshiiskan laftigiisa IAEA-da?
Iiraan hore ayay waxay ugu eedeysay madaxii hore ee hay-addan in uu la shaqeynayay cadowga Iiraan, waxayna kusoo rogtay mamnuucid ah inuu wadankooda imaan karin. Hadda qofka socda ee imaanaya la filayo waa ku-xigeenkiisa. Tan kale, hay-adda ayaa doorkii farsamo ay ahayd inay ku shaqeyso ayay siyaasadeysay, oo weerarkii Israa'iil ay qaaday cudurdaar kii lagu weeraray Iiraan, kulankii uu yeeshay guddiga hay-addan ayuu ahaa midka lagu soo bandhigay warbixin loogu talagalay inay farsamo ahayd, laakiin la siyaasadeeyey. Iiraan wax tanaasula kama sameynayso agabkeeda nuclearka iyo goobaha uu ku sugan yahay. Cid ay u ogolaan karto lama arko, waddan ajnabi ah iyo hay-addan intaba. Waxaana hadda socda guux la xiriira in Iiraan ay dalbanayso in loo tixgeliyo waddan nuclear haysta, laakiin aan weli nuclear hub ah samaysan, laakiin awood u leh inuu nuclear markuu rabo samaysan karaa. Arrintaasna culays weyn ayay ku haysaa Maraykanka oo horseed ka ahaa ololeynta. Haddana waxaa muuqata in Iiraan ay ka dhabeynayso tilaabo kasta ay qaadayso. In dhawaalana waxay waday adkeynta iyo tayagelinta nidaamkeeda difaaca cirka, waxayna xiriir culus la yeelatay iyo agab military ay ka heshay oo xagga difaaca cirka Ruushka oo S-400 keenay iyo gantaallo uga yimid xagga Shiinaha iyo diyaarado. Mana muuqato in cid wax u yeerinaysa oo reer galbeedka ah inay wax ka maqlayso.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, dhanka Ruushka, hadalkan kasoo yeeray Ruushka iyo dagaalkan iyo cabsida nuclearka iyo 8-da bisha oo 4 beri ay ka dhiman tahay oo ah waqtigii Trump uu qabtay in dagaalka uu ku joojiyo Putin, maxaa la filaya inay dhacaan?
Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay hadal aan laga fiirsan feeraha waxyeelaan. Aqoon-yahanada, khabiirada militariga ee Maraykanka kulligood waxay u arkaan Trump siyaabaha uu hadlay iyo dhaqdhaqaaqa uu ku diray labada gujis ee nuclearka wada inaynan u adeegeyn amniga waddanka Maraykanka. Scott Ritter ayaa waxa uu markhaati ka noqday oo uu soo arkay xilligii Maraykanka iyo Ruushka ay dhimayeen hubkooda nuclearka ah goobo uu ku sheegay inay ku xiran yihiin gantaallo, haddii xataa weerar gaadida lagu qaado waddanka Ruushka in gacan meyda weerar ay qaado oo sideetameeyadii la abuuray in uu Ruushku haysto oo burburin weyn geysan kara. Waxaa kaloo asna mawduucan ka hadlay Professor Jeffrey Sachs oo leh erayo aan kusoo celin karin isticmaalay, uu wax kaga sheegayo garaadka madaxweynaha Maraykanka, Ruushka oo haysta agabka ugu badan oo nuclearka ah in loogu hanjabo hub nuclear ah inay tahay arrin ka fiirsasho weyn u baahan. Waxaa kaloo ayadana soo baxday Koongareeska Maraykanka inay dooday ka socoto la xiriirta labada doodtee la hormariyaa, dood la xiriirta fadeexad nin hadda ka hor ku dhex dhintay xabsiga Oo filimo anshax xun ka shaqaysan jiray oo lagu xiriirinayo inuu Trump saaxiib la ahaa, Trumpna lagu eedeynayo eedeymo ah inuu gogol dhaaf la sameeyey gabdho da'yar. In laga doodo iyo in laga hadlo arrimaha xasaasiga ee la xiriira caalamka iyo meesha uu marayo. Waxaa muuqata marka dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu wado inay hadda, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, ay la xumaatay, in laga yaabo Maraykanka inuu wafdi u diro wadanka Ruushka, wadaxaajiyad la yeesha. Laakiin Ruushka waxa weeye waa diideen in yoyotan ay la galaan madaxweynaha Maraykanka, bal waxay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah wadanka Ukraine. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid a goobo ay ku sugan yihiin khabiiro reer galbeed ah oo uu Maraykan ku jiro. Duqeyntaasna waxaa la sheegay in ay sas badan iyo naxdin badan keentay, in Ruushka dagaalka qeybtii hore uu ku jiray iyo hadda dagaalka nooca ugu jiray inay kala fog yihiin, in uu dardargeliyey dagaalka wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanka uu bilaabay hadalla handadaad inuu jeediyo. Halkii laga sugayay xabad joojin inuu qaato, Ruushka wuxuu dardargelinayaa inuu lugaha isugu dhufto una dhammaystiro cid allaaliya ciddii taageeraysa Ukraine, oo hore uu sheegay cid kasta oo Ukraine dhulkeeda timaada oo dagaalkeeda kasoo qayb gasha bartilmaameed weeye. Markii hore ma beegsan jirin ee taageerayaasha iyo xirfadleyda iyo la taliyayaasha militariga ee reer galbeed ka yimid, laakiin hadda in warshadihii lagu gubo, garoomadii diyaaradaha F-16-ka lagu gubo, in la gubo goob kasta oo xog sugan uu ka helo Ruushka, oo xataa meelaha qaar la isweydiinaya sidee Ruushka ku ogaaday diyaaradahan F-16 meeshay ku xariisan yihiin iyo baaleetoyaasha meeshay ku hoydaan iyo khabiirada reer galbeedka meeshay ku hoydaan. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa 8-da August ma dheera, Maraykanka wuxuu diri doonaa baa leeyahay ergey gaarka ah Steve Witkoff. Waan arkaynaa, daawadayaashana uu sheegi doonaa wixii kasoo baxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ruushku waa diiday in la handado. Waxyaabaha kale oo laga hadlaya waxaa weeye, muxuu Ruush Maraykanku samayn karaa? Ilaan Ruushka kuma duuli kare eh, muxuu samayn karaa? Waxaa lasoo hadal qaaday lacago fara badan oo Ruushku leeyahay oo balaayiin ah oo ku xaniban wadamada reer galbeedka. Awal lacagaha la qarashgareyn jiray wuxuu ahaa lacagaha dulsaarka ah. Hadda waxaa laga yaabaa waxa ugu xun oo Ruushka lagu samayn kara inay tahay in lacagahaasi lala wareego. Dhinaca kale oo Professor Sachs ka mid yahay ayaa waxa uu leeyahay hanti gaaraysa balaayiin dollar ayaa reer galbeedka ka taala Ruushka, kuwaasna waa lala wareegayaa oo khasaaro xoog leh oo waxaa soo gaaraya dhaqaale wadamada reer galbeedka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.